Baa wuxuu yidhi oday adeerkay ah ayaa wuxuu igu yidhi oo aan qaraabanahay, wuxuu yidhi aabahay ilma adeer labaad camal ay yihiin, adeer Xuseen oo hadda muddaad joogtay, guurkii horena waan ogahay inuu dee dhib aad kala kulantay, inkastoo Ilaahay awlaadkaa siiyey oo yacni guurka dee guurkii hore wuu kaa khasaaray, guurkii wuu fashilmay. Waxaas horta in la dhaha qalad waaye. Markuu Ilaahay awlaad ku siiyo qofka, ama ha xumaado ama ha samaado, Ilaahay awlaad hadduu ku siiyo, guurkii yacni wuu calafkii baa dhammaaday baad dhihi kartaa, laakiin guurkii baa iga fashilmay iyo guurkii baan ku khasaaray iyo waxaas lama dhaho. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi gabadh baan ku siinayaa, odayga adeerkay ahaa, gabadhaas $1 oo lacaga xataa ani kaama rabo. Gabadha markii laguu meherinayo, laguu meheriyey, yacni xaaskaaga noqoto, wixii adi aad siinay sidee meherka ah bes sii. Xataa hotel in lagu arooso iyo kharash badan iyo waxaas gabadheedu ma rabto. Waa gabadh wadaada, waa laguu soo gelbinayaa, gurigaaga hagaajisa, alaabtaada dhiga, iyadoo xijaabaheeda qabtaa laguu soo gelbinayaaba. Ilaahay sukiin barakeeya, anna $1 oo lacaga kaama rabo, bini aadan kalena kaama rabo, meherkeeda bes sii gabadhaas. Wuxuu yidhi sidii baan ku aqbalay, waan istikhaaraystay, Ilaahay baan baryay, waxaan idhi yaa Rabbi, mar baan intaan idhi waxbaan guursanayaa, cadaab aan madaxa la galaye, Ilaahayow gabadhan waxaad iiga dhigtaa gabadh khayr qabta, Ilaahayow gabadhan ii hagaaji aan lehon, laakiin wadnaha farta ku hayo, tolow gabadh fiican may noqon doontaa mise masiibadii 5ta sano kusoo cadaabaysay oo kale noqon doontaa? Ilaahayow mid miskiinoo quman iiga dhig aan leeyahay. Baa wuxuu yidhi gabadhii la ii soo hooyey, gabadhan aan kala tagayna carruurta ii dhashay, wuxuu yidhi 5 sano ayaan isla noolayn. 5taas sano wuxuu yidhi samir iyo dulqaad unbaan ku wada, waxaan islaa waa intaasoo waansato, waa intaasoo hagaagto, mar waa xaamilo, mar waa umulbal, sug bal u samir unbaan islahay. Toddobada anagoo ku jirnaa buuba igu bilowday buu yidhi khilaafka iyo masayrka iyo buuqa iyo aad la hadlaysay, taleefanka maxaad u jartay markaan guriga soo gelayay? Anagoo toddobada ka bixin bayba wuxuu yidhi igu bilowday buuqo. Maalin walba waxaan isdhihi jiray buri waad qaldantay, maalinkii guriga adoo soo gelaya ay ku qabsanaysay, guriga iyadoo soo galaysa ay ku qabsanaysay, ku dhahaysa taleefanka maxaad u jartay toddobadaba idinkoon ka bixin, alla maalinkaas ahayd inaad iska furto. Haddana waxaan isdhihi buri meesha awlaad baa taale, inuu Ilaahay ilmahan aad isu dhashaan buu Ilaahay qoray, wax Ilaahay qoray haddii celin kara, wax Ilaahay qoray cidna ma celin kara. Saasaan isku sasabi jiray. Oo mararka qaar wuxuu ku leeyahay heer waxay gaadhay taleefankayga intay qaadato aan ana taleefankeeda qaato, ay dhahdo taleefankayga qaado, shaqada la tag, taleefankayga wado, aniguna waxaan haysanayaa taleefankayga macal simikaarkayga iyadaa haysanaysa, taleefankeedii simikaarkeedana anay isiinaysaa, si ay u ogaato bal dadka isoo wacaya. Yacni saan isu lahaa buu yidhi deji, qanci, qof kale inaad la sheekaysanin ha ogaato, qof kale inuuna niyadaada ku jirin ha ogaato, bal ha qanacdo, bal ha qanacdo, ilaa heer wuxuu yidhi taleefankaygii la iga reebo, taleefankaygii macal simikaarkiisii dhan iyadoo ay haysato ayuu wuxuu yidhi ay gaadhay. Markaas intii wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid a walaashay isoo wacday oy taleefankii ka qabatay bay tiri taleefankii hebel anaa haystee, isaguna wuxuu ku maqan yahay iskuulka, taleefankayga nambarkayga ka wac. Markaas wuxuu intay walaashay isoo wacday, war yaa, war inkaar qabay, war waa maxay suu Ilaahay kuu galay, war waa maxay sidani, war taleefanka maxaa xaaskaaga u dhiibay, oo taleefanka xaaskaaga maxaa adiga kuu dhiibay? Walaala islaanta islaan masiirtooya bay igu noqotay oo madaxa iga gashay. Waxaan isleeyahay bal intaas ha ku qanacdo. Waxay igu tiri bir walaashay, war dhegeyso, dhegeyso, Allaha ku bahdile, dadku waxay kuu malaynayaan nin waswaas qabo oo shakilow ahoo masayro oo isagu taleefanka islaantiisa shaki dartii u watay kuu malaynayaane, waxay dulliga ahaa nimanka adduunka joogo dhan banaagay qabaane, wax nin oo taleefanka naagtiisa watana ma lehe, dulliyo xunkaa u celi gabadha taleefankeeda, adna taleefankaaga soo qaado, wixii kaleed ku qancinayso ku qanci xaaskaaga, mar dambe taleefankaaga igama qaban karta gabadhaas, maad waalan tahay, taleefanka gabadha maxaa kuu geey, maxaa taleefankaaga iyada u geyso, dadku kuma malaynayaan inaad adigu wax waswaas iyo shaki qaba inaad tahay, soo kuma malaynayaan? Maye walaalay, saas maaha. Adigu wuxuu yidhi anoo cabsanaya wiilkii wadnaha farta ku haya, wadnaha oo naxsan oo Ilaahay baryo, Ilaahay gabadhan gabadh hagaagsan iiga dhig, yaa Rab Ilaahu gabadhan gabadh hagaagsan iiga dhig, ileen oday dhan oo adeerkaya oo haddana qaraabada oo gabadh dhan intuu i siiyey aan waxbana iga rabin oo aniga uun wanaag ila rabo, iskaabulonimadaydu un ay dhibaysa, gabadhaadana ma rabe igala tag ma dhihi karo. Gabadhiina wuxuu yidhi waaba ka cabsanaya, waxaan sida Ilaahay ii hagaaji, yaa Rabbi Ilaahu ii hagaaji. Markii la isiiyey wuxuu yidhi intii aan guriga soo diyaarsanayay bes, markiina waa la ii meheriy, waa la ii soo hoyey, intiina wuxuu yidhi taleefanka gabadha waan ka wacaa, gabadha haddaan wacsiiroo degan unbay iila hadashaa, waan salaamaa. Wuxuu yidhi waa see tahay abaa, fiican, khayr unbaa isdhadhanaa bes, shukaansi iyo barasho kale waxaas islamaanan gelinba. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi anoo wadnahu dhug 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 dhug, Ilaahay gabadhii la iisoo hoyey anoo naxsan oo habeenka arooska waa la farxaaye oo dadku way farxaan, nin iyo naagba qofkii guursanayay.
Farxad iyo damaashaad iyo raynrayn buu qof walba hameenkaa ku aqal galay. Anoo wuxuu yidhi Ilaahay baryaya oo la yaa Rabbi, Ilaahu gabadha gabadh hagaagsan iiga dhig, Ilaahu gabadh fiican iiga dhig, Ilaahu nasiibkayga sidii markii hore ha u xumaynin baa gabadhii la ii sooyey. Gabadhii wuxuu yidhi adeerkay uu dhalay waxay ii noqotay gabadh inta qof ibni aadami horta wanaagsan yahay wanaagsan, oo ixtiraam leh, oo miskiin ah, oo wuxuu yidhi yacni guurka iyo macnihiisa iyo qiimihiisa iyo jacaylka iyo reernimada ba i fahamsiisayba, oo yacni qiimaha dumarku uu leeyahay iyo wanaagooda iyo markii iskaabulnimada qofku intuu ka baxo uu guursado iyo siduu u degayabayba i tustay. Waxay ii noqotay buu yacni qof aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u ixtiraam badan, oo xataa wuxuu yidhi guriga markaan soo gala iyadoo jiifta dhinac dhulka ku haysa, yacni haddaan soo galo way istaagay, ixtiraam iyo qadarin heerka ay gaadhay. Hadday fadhidana way kici, yacni iyadoo taagan inaan soo galayba jeceshaa. Markii dambe waxaan ku iri buu yidhi iska dhaaf, waxaas ma fiicno, hadda adoo fadhiya aan soo galo iska fadhi, adoo jiifa haddaan soo galana caadi waa iska fadhisa haddaa rabto, laakiin ha ii istaagin. Aan ileen caadi dad oo waxaan nahay xaas iyo sawjayn oo nolosha wadaagayo iyo ixtiraam, anna waan ku ixtiraamaya, laakiin ilaa heer inaad ii istaagto ah iska dhaaf abaayo. Wuxuu yidhi gabadhaas Ilaahay baan ku dhaartay, taleefon inaan wato iyo inaanan wadanin iyo inaan Facebook isticmaalo iyo inaan wax kala leeyahay iyo weligeed iyo allaheedba waxaas ima weydiininba. Taleefonkayga ma taqaano, Facebookkayga xataa wax ku qoran ma oga, afaarahaasba maba gashaba, danteedii, hawsha gurigeedii, shaqadeedii, wax kale inay igala hadasho ma ahane. Weligeed iyo allaheed gabadhaas iyo anigu taleefon maba aanan ka wada hadlinba. 3 sanaan qabaa buu yidhi hadda gabadhii adeerkay u dhalay, wiilna way ii dhashay. 3daas sano gabadhaas wuxuu yidhi inta jeer ee taleefonkayga ay taabatay, saas yacni ay u taabatay, waa la tirin karaa. Inaan ama anu iisoo dhiib dhaho isagoo meel yaala ama isagoo dhacay iisoo qaad aan dhaha mooyeen, weligeed iyo allaheed xataa 1 milyan oo jeer hadduu soo waco isagoo ag yaala lasoo waco, saas intay u fiirta xataa nafarkaasaa kusoo wacay may dhihin. Afaarahaas iyo taleefon iyo waxaasba maba gashaba. Markaasaan wuxuu yidhi intaan tegey oon dareemay buri guurku waa istiqraar, ma ogtahay? Guurku waxaa weeyaan jacayl iyo naxariis iyo raxmad waayo guurku. Qaylo iyo fawdo iyo dagaal iyo su'aalo iyo jawaabo iyo ma aha, waxaas ma aha jacaylka dhan ee laguu sheegayo. Dadka qaar waxay ku odhanayaan qofka hadduuna ka masayrin ma jecla, ama qofka haddaad aragtid qof ka masayraya wuu jecel yahay. Waa run, qof ka masayraya haddaad aragtid wuu jecel yahay, oo maadaama qofkana jecel yahay qofkan in loogu yimaado oo lala wadaago diidan yahay. Laakiin hadda wax walba xad iyo xuduud bay leeyihiin, soo maaha? Waana masayraya intaad tirahdo 24-ka saacadada hooskaaga ka masayrtid, ka waran? Waxaas waa waaliye. Bismillah, wiilkan waxbaa gaadhay, waxbaa gaadhay wiilkan. Jacaylka waxaa la rabaa inuu noqdo isfahan, isu tanaasul, ixtiraam, ihtimaam, qadarin, is ilaalin, mutawaadacnimo. Qofkan inaad u tanaasushid, inaad mutawaadac u noqotid, ma ahana qalafsanaan iyo qaylo iyo su'aal iyo ma aha, ma aha, ma aha, saas ma aha. Gabdho waxaa jira, gabdho badan oo waxaa jira, gabadhan hadda waxeedu xadka bax buu ahaa, laakiin waxaa jira gabdho badan oo saan ahaa jira, anaaba arkayba saan u masayr badan oo 24-ka saac ka cabsanaya uun inuu ninkaasi naag la guursado. Nolosheedii aakhiriya adduun wax kala maba qabanaysaba, keliya ninkaasay ku difaaci lahayd, ninkaasay ku hayn lahayd, ninkaasay ku ilaalin lahayd. Nin saas laguma ilaalin karo. Nin haddaad istiraahda ilaali, horta ilaalin lagumaba ilaalin karaba, waa qalad, qalad weyn weeyaan. Hadday aaminto gabadhu inay ninka ilaalin karto, naagaha ka celin karto, keligeed isku koobi karto, waxaas waa qalad. Madax xanuun baa kugu dhacay, aduun baa iswaalaya oo dhafar iyo hurdo la'aan isku ridaya ma ahane, qofkana madaxa xanuujinaya ma ahane. Hay ma ilaalin karto qof ibni aadam ah. Midda kale, qofka haddaad doonaysa inaad ilaashatid, adig keligaa uu kula joogo, adig keligaa uu kugu ekaado, dee ixtiraam sii oo jacayl sii oo deganaansho iyo naxariis iyo wanaag u muuji. Ma dagaal iyo qaylo iyo kantarool iyo caburin iyo cadaadin baa wax lagu ilaalini? Wiilkani wuxuu dhahay guurba inaan ka xanaaqo marbaan waxaan in yar u jirsaday, noloshayda inta ka dhimanba ma guursanayo inaan dhaho, oo wallaahi naag dambaba lama hadlayo inaan dhaho ayaan mar wuxuu yidhi in yar aan u jirsaday. Haddana waxaan isiri buu yidhi maadaama adeerkaa qof weyn oo waayeel oo adeerka ah oo kaa weyn uu ku siiyey gabadha, $1na kaama rabo uu ku yiri, iska qaado, inuu Ilaahay lacan lahaa khayr, mid khayr inuu Ilaahay kaaga dhigaaba laga yaabaa. Intuu Ilaahay wuxuu khayr iiga dhigay khayr ayaa waxaan dareemay buu yidhi qofkii hore 5ta sano nolosha lasoo wadaagay bini aadam bu inuu nahay. Mamra noocaas dhaabu shaydaan ma ahayd qofku, yani cibaara can shayaaiin ma ahayd qoftu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wuxuu dhahay Soomaaliya way ka tagtay gabadhii carruurta ii dhashay, Kenya tagtay, Nairobi iyo meelahaasay tagtay. Meelahaas Baa la iigu sheegay inay guursatay iyo in kale iyo inay carruur kala dhashay ma sheegi karo, laakiin Soomaaliya way ka tagtay markaan muddo hal sana ah meelahaas aan kala maqnaynaya ay aragtay dee inaan la isku noqonin, isku noqosho iyo waxaas ay dhamaatay, bay iskaga tagtay Soomaaliya dhan. Laakiin wuxuu yidhi hadda wanaagga guurka iyo naxariista guurka ila mawadda wa raxma la dhahay, guurku inuu raxmo yahay iyo mawaddo inuu yahayba hadda un baaban dareemay. Laba waxaa la yidhi qofka mu'minka ah laba god laguma wada qaniino. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa laba guri laguma wada abaarsado. Hadduu qofku xumeeyo oo guurku intuu hal mar kaa xumaado, qayle iyo buuq iyo aad gashid, lama laysma dhahdo yacni rag oo dhan saanay u xun yihiin. Qofka hadduu qof dumar yahay ama hadduu qof rag yahay, raggu dumarku saanay u dhammaantood u xun yihiin inaad isdhahdo ma aha. Dadka shaqo iyo shuqul iskuma laha. Malaayiin qof oo xunxun iyo malaayiin qof oo fiifiican baa jira. Wiilkani wuxuu yidhi marka Ilaahay samirkii 5-tii sano aan samrayey ee gabadhii cadaabka iyo dhibka iyo ciqaabta igu haysay aan u samreeyey, ee markii dambe ay kala tagnay, wuxuu mar walba waxaan isdhihi jiray adigu doqon maad ahayd horta, maxaa 5 sano dhan naagta saas kuu dhibaysay, maxaad ugu samri jirtay ayaan isdhihi jiro, naftaydan canaanan jiray. Laakiin hadda waxaan yaqiinsaday buu yidhi samirkii 5-tii sano aan samrayay kaydkeedii inuu Ilaahay isiiyey. Samraha sad hela soo maaha, sadkaygii baan helay buu dhahay. Wuxuu yidhi hadda 5-tii sano een ciqaabta ku jiray soo samreeyey inaana qaldanayn oon saxsanaaman hadda isdareemay, laana haddaana 5-taas sano samri lahayn qofka saan u wanaagsan Ilaahay igumaba soo aadiyeenba. Halkaygii wiilay ii dhashay iyo wuxuu yidhi labadaydii gabdhood saddexdaa cunug hal maalin ama dareemin buu dhahay, hal maalin inay kala jeclaysanayso gabadhaas oo ay kala soo kala dhawaysanayso. Wuxuu yidhi hooyaday say u ixtiraamayso, say uga amar qaadanayso, say uga dambaynayso, hadday meel aadayso xataa say uga fasax qaadanayso, ilmaha say u haynayso, ani say ii xifdiyeyso, guriga say u xifdiyeyso. Markaan gabadhaas wuxuu yidhi aan saas u fiiriyaba adeerkay baan u duceeyaa. Salaadan tukadaba wuxuu yidhi adeerkay waan u duceeyaa, hataa hadduu dhinto adeerkay sadaqo inaan u bixiyaan rabaa buu dhahay. Weligay iyo Allah inta cimrigayga ka dhiman aan u duceeyo uun gabadha uu isiiyo ila soo doontay wanaageeda markaan arko. Yacni samraha sadkiisa hela, waxaa la yidhi qofkii samra ayaa sadkiisa helaa. In Allaha maca saabiriin. Samirkiisii ayuu ku guulaystay. Waa qiso aad iyo aad u qurux badan, waxaana laga baranayaa samirka iyo deganaanshaha. Waxaa kaloo laga baranayaa qofka aad nolosha la wadaagtay hadduu kugu xumaado, yacni daqiiqadiiba inaan laga soo boodin uun. Rag waxaa jira gabadha 2 maalin hadday ku boodo, maalinta saddexaad odhanaynaa maxaad ahayd, madaxaabad iga cuntay, idhaaf, oo furaya. Iyo gabadh hadduu ninku in yaar ku yar xumaado dhowr beri fahmi weydo iskagaba tegayso, iska soo istaagaysa in layga furo mooyeen talaba tay maaha. Bal ninkan eeg, 5 sano ayuu wuxuu ku jiray dhibaato. 5 sano dhibaatadii isagu uu ku jiray weliba umuu furin xaaskiisa. Wuxuu u furay markay tiri hooyadaa ma soo mari kartid, hooyadii darteed buu u furay. Sababtoo waxay tiri hooyadaa iga rar, wuu ka raray. Markii dambena waxay tiri hooyadaa ha aadin, dee maxaad ka aadi hooyadaa? Markaasu intuu xanaaqay buu naa iga tag, inkaar baaba cadho alaaba igu dhici haddaan adiga amarkaaga sii dhegaysto oon ku sii maqlo, bas weeyaan dee waaba habaar baa igu dhacaya, idhaaf. Laakiin bedelkeedii oo khayr qaba ayuu helo, Ilaahay uu siiyey. Waa qiso aada u qurux badan. Videoga like badan hala saaro. Haddaad nagu cusub tihiin subscribe noo saara channelka. Qofkii nala soo bilowday halkan nala soo gaadhayna, maasha Allah, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Jannada Allaha inagu kulmiyo. Maca salaama, fi amaan illah.